Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ka taagan Beled Xaawo, halkaasi oo lagu soo waramayo in dowladda Kenya ay ka dhisayso derbi ay doonayso in ay kusoo gasho gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo dadka ku nool Beled Xaawo ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadli doonaan arrimahaasi. Waxaa barnaamijka sidoo kale aan ku falanqeyn doonaa mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba halka uu xilligan marayo, iyo aqalka sare oo sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo arrinta mooshinka islamarkaana lagu qabto xilligii loogu talagalay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa ay soo kala saareen laba warqadood oo iska soo horjeeda oo isdiidan. Arrimahaasi in badan ayaan falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqey doona Axmed Cariif oo ah corneyl ka tirsanaa ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya, in badanna arrimaha xuduudda iyo weliba arrimaha khilaafka la socda. Waxaana jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo qaar kamid a waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba afhayeenka ciidamada gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen arrinta xadka ee weliba derbiga ay dhisayaan dowladda Kenya. Ee marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixinta ka hadlaysa arrintaasi ee daawasho wanaagsan.
Kenya ay gabodfal ka geysanayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay gidaar weyn ka samaysanayso xuduud beenaadka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa arrinkaasi waxaa si kol uga hadlay siyaasiyiin, waxgarad iyo saraakiil ciidan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug State, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, oo la hadlay Kalsan TV, ayaa sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya.
Waa nasiib darro in dalkii oo maanta ay ka jirto dowladda aqoonsi iyo ictiraaf caalami haysata, si toosanna la rabo inay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed, ilaalisana jiritaanka iyo midnimada qaranka. Sidaas daraaddeed waxaaba wax fool xun ah in dowlad deris la ah dal Soomaaliyeed oo marxaladdaas ku jira ay og tahay, iyadoo aysan dhicin labada dowladood wada hadal, inay qaab jabhadeed ay ku soo gasho shacbi Soomaaliyeed ama xuduuddii. Waaba khalad sideedaba, ma qorayo xeerarka caalamku, ma qorayaan, deris wanaaggu maahan. Waxay ahayd xuduudda halkaa ka jirta oo labada dowladood u dhaxaysay oo runtii muranba uu markii horeba uu ka jiray, caddaydbaba dhulku inuu dhul Soomaaliyeed yahay, iyadoo ay taasi jirta haddana kii labaad inaysan iyadoon u marin dowladdii Soomaaliyeed ay soo gasho waa khalad.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Khayre, isagoo ku dhaliilay in uu ka gaabiyey arrinka ku aadan derbiga Kenya ay ka dhisayso magaalada Beled Xaawo.
Khayre waa guddoomiye, waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa fulintii dalka, waa wasiirkii koowaad oo golaha wasiirada. Inuusan saaka ka hadlin kana doodin yeelinna diidinna derbiga laga dhisaya Beled Xaawo, ceebteeda looma sinna, waxaa iska leh dowladdaa iska leh uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya iska leh ceebteeda iyo ciladeeda iyo naxadinteeda labadaba.
Korneyl Aadan Axmed Xirsi Rufle, afhayeenka ciidamada militariga ee gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ayaa tilmaamay in xadgudubka Kenya ay ku hayso shacabka gobolka Gedo ay socotay muddo 8 sano ah, isagoo hoosta ka hariiqay in haddii Kenya ay joojin weyso dhisidda derbigaasi in aysan ciidamada militariga qaranku gacmaha ka laaban doonin.
Kenya waxaynu ognahay dhul bay ka haysata Soomaaliya la yidhaahda NFD oo Ingiriiska uu siiyey.
Xadka la yidhaaha xadbeenaadka ee ka bilowda BB1 ee Beled Xaawo maro, ee Dhamasa maro, Ceelwaaq maro, Gariley maro, Diif maro, Dhoobley, meesha la yidhaaha Kulbiyow, Kayunga, badda Raaskaambooni ka gala waa xadbeenaad. Xadka Kenya aan leenahay wuxuu ka baxaa Mooyaale, Marsabit, Isiyeelow, Bangal, Laamu ka dhacaa. Horta annaga iyo Kenya waxaan aada u jeclaa Soomaalidu inay fahanta xadka Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Laakiin hadda haddaan nahay ciidamadii qalabka sidee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabkoodii, cadowga iyagu waa Kenya. Waxaa weeyo walaalaha NFD na arrintaas talo wanaagsan baan ka leenahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho. Xilli dowlad.
Waa tahay daawadayaal, taas waxay ahayd warbixintii waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo inooga diyaariyey arrintaasi ku saabsan xadka Kenya iyo weliba derbigaasi ay dhisayso dowladda Kenya iyo aragtida ay ka qabaan qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo saraakiisha. Bal waxaan jeclaha marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka Cornel Axmed Cariif oo ku sugan waddanka Australia, qadka Skype-kana barnaamijka uga qayb qaadanaya. Cornele, kusoo dhawow barnaamijka. Markaad eegtid hadda derbigan iyo murankiisu ma ahan mid hadda soo bilowday, muddo dheer ayuu soo socday, marba heer ayuu soo gaarayay. Hadda waxaa la leeyahay qayb ka mid ah Beled Xaawo ayaa gudaha waxay u gashay dhinaca Kenya oo derbigii dowladda Kenya ay dhisaysay u galay, murankiisuna muddo soo taagnaa. Arrintaasi sidee u muuqataa xilligan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloon salaamayaa dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Soomaali weyn, culamo diinka, dhalinyarada, haweenka iyo inta waxgaradka oo dhan. Waxaan leeyahay derbigaas la dhisaayo, waxaan aniga haddaan eego oo ra'ligayga aan ka bixiyo, waxa waaye arrin la boobayo Soomaali loogu talagalay in la boobo. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa nin naagtaada raba gabartaada hoo kaa yeeli maa. Nimankaasu Kenya waxay leeyihiin waana idin caawinaynaa, waanana dhibayaan dhulkaayii. Shalab baddi bay ahayd, maanta waxay u yimideen dhulki inay dhagax maraan oo derbi ku dhisaan oo ay baddii gudaha gashadaan bay u yimideen. Sheekadaas waa wixii ka dambeeyana waa la ogyahay. Soomaali waa inay ku fikirtaa inay calankeeda iyo ciidaada ay daafacato oyna yani maaragtay maanta haddii aan taa waxa waaye waxa dhan oona lakoo faa'iidaysanayo waa dhibaatada aninkana haysato oo daryeel la'ada oo ummaddii ay iswada haysato oo dhibaatadu ay ka taagan tahay ummaddii dhexdeeda. Golihii baarlamaanka, labadii gole, golihii maaragtay ii sheeg aqalka sare maaragtay golihii sharci dejinta ee baarlamaanka oo shalay ummadda Soomaaliyeed aan u malaynayna inay turaayaan oo ummadda Soomaaliyeed aan fiirsanayno maraayad noo ahay, maanta waxay keenay inay laba u kala jabaan. Ay mooshin iyo waxaan loo joogay war maanta mooshin aninka nama noo maalin mooshin la dhiga ma ahan.
Waa tahay,
Waa maalin ummad dagaal ku jirta oo dhibaata haysato, baddeeri iyo dhulkeeri iyo dalkeeri la qaybsaday baan maanta joognaa.
waa tahay,
Maxaa Cabdullaahi iyo ninka la yidhaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada, hawshaas waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddii qof kasta mas-uuliyadeeda aan maaragtay aan lagu eegin amaan loo dayna, yani oo wixii mooshin uun lagu mashquulo iyo seen wax u qaadanaa iyo see ummad loo jalaafaa iyo see ummad loo lugooya, qarankii waa dhumay, dalkii waa dhumay. Maanta inaan ka hadla ma rabintaas. Waxa waaye waxaa igu keenay ilaa dhibaatada ka taagan waddanka. War shalay meeshaan joognay oo kasoo naqanay baa haddana dibna lakugu celiyo. War ninkii waxaa cerada waxa la cadaabkaa ka cabsada. War ninka la yidhaha ii sheeg odoga baarlamaanka oo nin oo maanta ii sheeg.
waa tahay. Cornela, arrinta baarlamaanka waan u imaan doonaa, laakiin dhinaca derbiga ay Kenya dhisayso kale, warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa laga arkayay shacabkii iyo ciidamadii Kenya oo Beled Xaawo qolaba dhinaca macnaha ay dhibaata dhex taallo oo ay baabayaal iyo gawaari qafilan ay shacabkii ay hadba dhinac ugu cayrsanayaan. Dowladdii Soomaaliyana wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay ma jirto.
Maxaa sabab u ah in dowladdii aysan shacabkii Soomaaliyeed aysan la hadlin oo ay ka aamusto?
Dowladdu awoodeedu waa inay la hadasho, waa qasab. Waddankay u dhaarteen, waxay yihiin dalka iyo diinta iyo baan u dhaaranay, kitaab bay ku dhaarteen. Kitaabkiina waxaa la rabaa in laga rumeeyo. Waxaana ka mas-uula madaxweynaha dalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maanta ii sheeg oo ah hogaamiyaha koowaad ee dalka, inuu amar ka bixiyo. Waxa waaye asigaa waajib ku tahay, waajibka waa inuu gutaa madaxweynuhu, waajibkiisa waaye. Qof kasta waajib bay leedahay. Waa inuu dadka oo mas-uuliyadda oo qaabishan arrintaas, dadkan in beebee la mariyo oo dhulkii dhammay la yidhaha derbigaan ka dhisanaynaa. Waa Soomaali dhibaato u soo hoyatay, waa Soomaali dhibaato u timid. Waxaana laga arkay, waxaa jirta xoolaha markii gase la geliyo, haddii waraaba uu kala faniinsho, nafka goodhidu u carara, waraabuhu bannaankuu ku dishaa. Marka dadkan iyabaa in la kala faniinshay oo 10 gobol iyo 10 degmo iyo 10 tuulo loo qaybiyey baa laysku diray. Haddana waxaa la dhex keenay mooshin baa lagu mashquuliyey. Raadiyaasha waxaan ka maqlaya xafiis haddaan shalay maanta ka hor afar gabar iyo saddex xildhibaan oo la wareysanayo. Waxaan arkaya dowladdii ma shaqaysay bal xildhibaanadii ma shaqeeyaan, waddankii waxaa lagu mashquulsan yahay. War dhulkii haddii la dhaco oo baddi la qaato oo berikii la qaato oo dadkii beebeel lagu dhammaynayo, maxaa laga fadhiyaa oo loo fadhiyaa? Aawey ummadii dalkii dalka u dhaartay? Aawe xildhibaanadu? 114 ay mareen. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi inaan dalkayga iyo diintayda u dhimanayo. Ma waxay u dhimanayaan ii sheeg mooshin oo in ummadi la mashquuliyo? Aniga waxa waaye waxaan ku talinayaa, waxaana ummadda Soomaaliya u soo jeedinayaa, dalka gacantiinu ka bixi rabaa, dalka ha lagu soo celiya gacanta Soomaaliya. Waxaana ka mas-uula madaxweynaha iyo intuu hogaamiyo oo isaga oo maanta mas-uul u yahay. Waxa waaye waxa dhawaqa ugu weyn madaxweynuhu ku dhacaya. Shala Xasan Sheikh baddi baa la baxshay, waa qaylinaya Xasan Sheikh, baddi dadki baxshay, maanta waa jooga. Yani waxa weeye waxaa la rabaa haddii baddi la qaato oo berikii la qaato, war intaa ku noolahaynaa aniga, intaa kusoo naqanaynaa beri waa amaad uga dalkii dadkii baa la laynaya, waa kaas beebe baa la marinaya. Waxay ku leeyihin Kenya saaxiib bana waa kula joogaa. Kenya waddankeena ha nooga naqato, xuduudkaana ha la xiro. Ciidan Soomaaliyeed oo nagu filan waa leenahay. Qabiilka iyo qurunka iyo baktiga in la iska daayo, ciidamada ha la diyaar gareeyo, shaqaalaha qalabkooda ha qaataano, hubka ha qaataano, dhalinyaradu ha qaato, haweenku ha qaata. Waxa weeye dad waaweyn baa nahay. Qarankaani waa baabaa, ummadaani waa baabaa.
Waa tahay.
War maalin kasta baa dad baa dhimanaya.
Marka dib loo laabto kale ta Cornele,
Ilmo waxaan arkaya aniga naaga masaar wato oo beebee lagu raacdayna baa arkaa TV ka arka. War waxaasu dadnimo maaha. Mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha dalka. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda inuu fuliyo uu shala qaaday oo ummadda ugu horseeda nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol ma taal meel dadka lagu dhammaynayo. Kenya waddankeeri ha aado, waddankaa ha nooga baxdo. Dhulkana aniga Kenya markaa dowladdii jirtay waa ogtihiin, waxaa la yidhaha meesha carab ka dhacdo, ilka meesha ilka ka dhacdaan carabaa u hawoodo. Shalay markaan doodayn Kenya nooma imaan jirin, Ethiopia nooma imaan jirin, nalama
Waa tahay.
sorry, nalama dulmi jirin. Waxaana lagu dulmiyey in nala kala dilay oo nala kala qaybiyey oo nala kala aruursaday oo ninba meel la geeyey. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, golaha baarlamaanka, ha la joojiye waxaad wadiin. Ummadda u tura. War ummadda Ilaahay ka baqa. Dalkii waa dhumay, diintii waa dhumtay, wixii dhammay waa dhumay. War ummadda Ilaahay u tura, mooshinka iska daaya, Jawaari iska daaya. Odayga idinku weyn waay, oday waxa waaye baarlamaanka. Inaa maanta aad tiraahiin mooshin ayaa ka keenaya Jawaari, aniga ilama fiicna. Jawaari dadka ku taagan hee iska daayaan. Haddayna ahayn mooshin iyo jinnigiina wada, waddankiina waa la qaadanaya, idinkoo meesha fadhaan idinkugu imaanaya.
Waa tahay.
Dalka cadowga ha laga dhiciyo, cadowga ha laga qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saa tuutaa u gashatay ood ummadda ugu horseeday gobonimada iyo barwaaqada adigu baaqday, hawshaas waa inaad tilaaba adiga dowladdaada aad ka qabatiin.
Cornele,
Waa idinka codsanayaa, waa idinka codsanaya. Waxaa kaloon wax u sheegaya haweenka iyo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo culamo owdiinka, ha la kaco. Baarlamaanku ha joojiyo waxa uu wado.
War wadankii waa wadankii, maxaa maanta fiirsanaysa? Intaa ku noolaanaysa, intaa ku noolaanaysa, sheega.
Waa tahay daawadayaal, Cornele, waa kugu soo laaban doonaa.
Kitaaba ku dhaartay oo kitaabkii waxay sameeyeen
Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u soo gudbiyo. Sidoo kale qodobka labaad barnaamijkeena uga hadli doono waxa uu noqon doonaa aqalka sare oo soo jeediyey in aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin arrinta mooshinka iyo weliba xilliga ay dhici doonto. Iyado markaasi ay soo saarayeen ahayd maalintii shalay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in labada gole ee aqalka sare guddiyadii ay saareen ay madaxda la kulmaan, islamarkaana arrinta si kasta oo lagu xali karo lagu xaliyo. Waxaan jeclahay bal marka hore inaad iisoo gudbiyo warbixinta arrintaasi ay uga hadleen iyo weliba talooyinka ay soo jeediyeen ee daawasho wanaagsan.
Dhexdhexaadinta ahaa ee ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo jeediyeen baaq ku aadan sidii loo dhexdhexaadin lahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee ku kala jabay mooshinka laga keenay guddoonka golaha shacabka. Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo ah afhayeenka guddigaasi ayaa warbaahinta u sharaxay baaqa ay soo jeedinayaan iyo weliba waxa uu tilmaamay in mooshinka haddii xilligiisa uu dhaafo uu noqonayo mid buray.
Guddigu waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. 1, in dhinacyada khilaafku khuseeyo muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn buuxda. Aqalka sare. 2, aqalka sare waxa uu diyaar u yahay korjoogeynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya mas'uuliyiinta ay khusayso ee golaha shacabka. 3, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha golaha shacabka, sida in la horkeeno golaha, laga doodo, loona codeeyo inta ka horeysa muddada sharcigu cayimay, guddigu waxa uu arkaa in mooshinkaasi burayo.
Ugu dambeyn guddiga ayaa baaq waxay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay inuu yahay sharci ahaanshaha ninka ugu sarreeya, loona baahan yahay in faragelin cad oo loo wada jeedo uu ku sameeyo khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Ta, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha sarreynta sharciga uu culays ku saaro dhinacyada ay khusayso sidii xal looga gaari lahaa loona meelmarin lahaa talooyinkan. Guddigu waxa uu u mahad celinayaa beesha caalamka iyo dareenka ay ka muujiyeen khilaafka golaha shacabka, waxa uuna ka codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii loo meelmarin lahaa talooyinka guddiga aqalka sare.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho. Guddiga dhexdhexaadinta ahaa ee ka tirsan.
Waa tahay daawadayaal, guddiga aqalka sare ay u saareen arrintan khilaafka ah ee soo kala dhex gashay baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshinka laga keenay. Cornel Axmed Cariif ayaan jeclahay inaan u gudbo inta aanan qofka kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya aanan siin. Cornele, waad aragtaa aqalkii sare waxay ku baaqayaan in arrintan la xaliyo, dhinaca kalena weli waxaa socda dhibaatooyinkaas aad sheegtay ee xuduudka ka taagan iyo shacabkii oo la dhibaateynayo. Waxaad u malaysaa in la isku mashquuliyey baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladda dhexdeedii, howlo kalena waddankii ay ka socdaan, haddana la leeyahay dowladda ayaa la taageeraya. Arrintaasi dhibaatada ka imaan karta adoo soo koobaya.
Waxa waaye arrintaa dhibaatada ka imaan karta waxa waaye dhibaato waxa taageera meesha ma jirto, lugooyaa jirta. Waxa laysku soo aadiyey waxa mooshinka iyo dhibaatadan waxa laysku soo aadiyeyba in la mooshinka lagu mashquuliyo oo dadka lagu wejigiisa lagu bedelo, meel kale loo jiheeyo baa la doonayay. Aniga waxaan codsanayaa, war mooshinkan iyo laqdabadan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeeday naga daaya. Dalkaani waa ogtihiin, shalay waxaan lahayn Ilaahay baa waag idiin baryo fiican, mugdi baa ka soo baxdeen, mugdi kalaad nagu sii wadi. Waxaa odoga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan ku noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaa isugaa ka mas'uula dalka. Wixii qaldan oo qalad wada asaa la rabaa inuu ka hortago, wixii toosan asaa la rabaa inuu hogaamiyo. Haddii oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka sare Cabdi Xaashi, waa anigu waa fiirsaday guddi in loo saara la yidhi, guddigaasu waa guddi aqalka sare oo odayaal oo xalinta dad inay xalliyaan ku tala jira. Dadku ilaa hadday xallin doonayn lama xallin karo. Waxaan codsanayaa, war nimayahow xildhibaana oo waddanka mas'uuliyaddiisa ku dhaartay oo qaaday, dhaartiyay idinku naqanin, dhaartiyay idinku gadoomin, idinka yay balaa idinku dhicin. Dhaartaas hala qaadeen ka rumeeya, ummaddana meel fiican u horseeda.
Kala mooshin iyo kala qoqob iyo heel hebel. Aniga ninka la yidhaha Jawaari isma naqaano, isagoo dowladda u shaqeeya mar meel madax ka ah waa markii hore. Haddaan aniga Jawaari Xamarna ma tegin, ismana naqaano, meeluu joogana ma tegin, qabiilna kuma daafacayo. Waxaan ku daafacayaa odanimo, akhyaarnimo. Intaasoo baarlamaanka hay. Maanta maxaa keenay in mooshin laga keeno oo laysku qabsado oo laba qabi oo laba loo kala oo baarlamaanka qolana ay beri orado, qolana beri orado, waddankiina baa la guranayo oo ciidiisi iyo caradiisi iyo dhulkiisi la googoosanayo? Dee maxa idinka maxaad ma dad ma fayaabaa laydinku xibaaris karaa mase dad yani si kale u fikira? War waxaan codsanaya oo idinka codsanaya xildhibaanada baa sharafta leh, waxaan codsanayaa mooshinka in la joojiyo, sida aqalka sare ku baaqana in guddigaasu cadaaladda uu ka shaqeeyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo usugaa waxaasoo dhan madax ka ah inuu dhex galo, ummadda kala celiyo, ummadda uu yidhaha wixii gardaran uu yidhaha maanta waa gardarantaa, waxaan gardarayna uu yidhaha waa sidaa ku socoto ku soco, maamulkuna inuu halkaa ka tooso. War maanta maalin aan isqabsana ma joogno, maalin aan ishaysana ma joogno, maalin aan ismacaaradna ma joogno.
Waa tahay.
Odogaas la leeyaha maxaa la yidhaha ii sheeg, waa ninka idinkuu weynaay, ninka idinkuu cero badnaay, Cabdi Xaashibaa uun ka daba dhow maxaa nin maanta ka weyn Jawaari ma jooga Xamaroo dood 70 iyo wax la joogo jiraa.
Waa tahay Cornele,
Iska daaya cerada, ka cabsada, Ilaahay baa idinku dhaari.
aad waa tahay Cornele, aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaana kuugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka. Haddaba waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanaya. Ismaaciil, ku soo dhawow barnaamijka. Arrintan derbigan laga dhisaya Kenya iyo aragtidaada ku aada waa mid nooca ah?
Waxaa habboon Soomaalidu inay ogaato waxay leeyihiin iyo waxa iyagu lagu leeyahay. Derbigan la dhisaya xaq looma laha. Marka ugu horreysa xaq looma laha. Dhulkan waxa lagu raadinaya in lagu helo dhulkii badda. Ujeeddada laga leeyahay ay u dhisayaan waxay iyagu leeyihiin waxaanu rabnaa security, laakiin Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya iyo United Nations laftigoodu ma ilowsan yihiin in NFD ay tahay demand land, dhul Soomaaliyeed oo weli Soomaalidu ay sheegato. Laakiin haddii ay rabaan derbiga in la dhiso oo ay rabaan derbiga in la dhiso, Soomaaliya waxay noqon doontaa Falastiin.
Waa tahay. Dhismaha waxaa kababar socda isqabqabsi xoogan oo waa aragtay shacabkii Beled Xaawo iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxaan arkaynay gawaari qafilan oo shacabka hadba dhinac loogu ceyrsanayo oo ciidamadii Kenya ay samaynayaan markii ay isku dayeen inay ka hortagaan in derbigaas halkaas laga dhiso. Waxaa la leeyahay magaaladaasi qayb ka mid ah dhinaca Kenya ee xuduudka Kenya ay samaysanayso ayay noqonaysaa oo qayba halkaas u go'day. Hooyo iyo waalidkeedii kalaba waxaa laga yaabaa labada dhinac inay kala maraan. Arrintaasi dhibaatada ka imaan karta iyo saameynta ay ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed, horta taariikhdu sideeda ma tirtiranto. Midda kale, taariikhdu waa isqortaa. Mar hadday dhacdo, mar labaad way timaadaa. Sida ay ku timaada tani waxay tahay, dadka reer NFD waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee subax si doorasho xaqa ugu bannaan baxay in ay ka go'aan Kenya, aysan ka mid noqon dowladda Kenya, dowladda Ingiriiskuna ay xasuuqday. Genocide-kaasina waa mid caalamkao dhan laga ogyahay. 70-meeyadii was another genocide, 80-meeyadii was another genocide. Genocide-kan haddeer ay wadaan Kenya waa mid ayagu ay ku yihiin maaragtay ducufnimo iyo daciifnimo ay ka arkeen dadka Soomaaliyeed iyo dabacsanaan iyo siyaasiyiintii noqday niman dadka kale jeebkooda ugu jira. So waxaan filayaa xasuuqa inuu intaa ka badan doono haddii derbigaas uu dhismo.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aada uga mashquulsan yihiin arrintan oo aysan ku baraarugsanayn. Derbi dheerna ay Kenya dhisatay oo dhul badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dhinaca Kenya gelayo. Maxay tahay sababta shacabka Soomaaliyeed aysan u arkaynin dhibaatadan ku soo fool kale?
Maxamed, arrinta horta waxaa ka dambaysa oo si maaragtay dana gaara u leh ka dambaysa East Africa patent gaarka ay ku leedahay dadka la yidhahdo Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin iyagaa yaqaano conceptiga sida loo dhiso derbiga, sida ay uga dhistaan dadka ay ku tilmaamaan terrorista. Su-aashu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ee wada degan ee dadka la yidhahdo, particularly dadka reer NFD ee Soomaalida Kenya, ee dadka reer NFD, Waa dad ku xiran dadka Soomaaliyeed ee Soomaali weynka kale, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba, iyo waxbarasho ahaan, iyo aqoon isweydaarsi, iyo intaba, iyo wada dhalasho. So shacabka Soomaaliyeed haddii iyagu ay go'aansadaan inay ogolaadaan baarlamaankay soo doorteen, dadkii sharafta lahaa, karaamada lahaa, cisada lahaa reer NFD, inaynu mar kale aynu ooga tagno cadow, innaguna aynu goonni u goono. Waxaa ka dambeeya, Maxamedow, arrintan waxaa ka dambeeya oo dul saaran waxa ay tahay tan arrintan borderka Kenya. Waxaa ka dambeeya nimanka la yidhahdo Norwegianka, waxaa ka dambeeya nimanka la yidhahdo Britishka, waxaa ka dambeeya nimanka la yidhahdo. Sababta ay taa ooga dambeeyana waxaa tahay derbigaasi haddii la dhiso wuxuu noqon doonaa border u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku go'an xadka badda Soomaaliya. It means shidaalka laga qodi doono Lamo. Marka shidaalka laga qodo dekedana waxaa laga furi doonaa Kismaayo. Lamo dekeda Lamo haddii la furana waxay xirmi doontaa Kismaayo, waxay xirmi doontaa Muqdisho, waxaa xirmi doontaa tan hadda Hobyo la wadwado, waxaa xirmi doontaa tan Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera. So in reality waxa suuq joogto ah ay ugu tala galeen dadka Soomaaliyeed ee dhibanaa 30kii sano lasoo dhaafay in lagu sii wado.
Waa tahay. Madaxda Soomaaliyeed maxay uga aamusan yihiin arrintan oo aysan shacabka Soomaaliyeed ee walwalka badan ka muujinaya arrintan oo arkaya dhibaatada socota? Maxay tahay waxyaabaha sababta aysan madaxdu ula hadlaynin shacabkii oo aysan ugu sheegaynin xitaa haddii wadahadallo iyo arrinta xal ay u raadinayaan xataa shacabka aysan ula hadlin ilaa iyo hadda oo aan loo dejinaynin shacabka?
Madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sidoodaba dad maahan xor ah. Dowladda haddeer la sheegayo dowlad ogolaan karta in derbi la dhiso ama xadka bedel la bedelo maaha. Maxamedow, waxaa markhaati ka ahayd markii la yidhi ha la sameeyo sharciga kalluumaysiga magaalada Muqdisho. Marka aad joogto xeebta Liido, carruurta inta ay ku dabaalato keliya abadiinu ku eg tahay. Uu saxeexay Xaaf, uu saxeexay ninka la yidhaahdo Farmaajo, uu saxeexay ninka la yidhahdo Khayra, uu saxeexay ninka la yidhahdo Gaas, oo ay saxeexeen qolada weliba Somaliland iyaga laftigooda ay ogolaadeen. Waxay ilaaween in ay sugayso sunta waddanka taalla sidii badda loogu celin lahaa, sunta bannaanka taalla. Intaa macnaheedu waxaan ula jeedaa dadka Soomaaliyeed waxay oga aamusan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna u aamusan yihiin, waxay tahay waxaysan kala garan hantida iyagu ay wada leeyihiin iyo midda dad gaari ay leeyihiin.
Waa tahay Ismaaciil,
Madaxweyne amri karin maamul baanan.
aad ayaan kuugu mahad celinayaa waktiga oo aada noo haya awgeed.
Arrintii ka taagnayd.
Wadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta arrimaha dalka Soomaaliya aan uga hadlaynay, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo weliba corneyl ciidamada ka tirsan oo ka qayb qaadanayay, intaa ayaan kusoo gabagabanaya barnamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada Cabdiraxmaan Soomaali ayaa inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnamij xiga kulmi doona, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.